Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha inaga daawada channelka Reexaan Channel. Ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu baranaynaa luqadda Carabiga waxa ay tahay iyo sidoo kale in aan ogaano waxtarka luqadda Carabiga. Waayahay, laba qof ayaa wax iska warsanayo luqadda Carabiga, ayaga ayaa isa su'aalayo. Wuxuu yidhi: anta mashquulun haadihi alayaam, maada taqra'u bacda salaati alcasri? Anta mashquulun, adigu waxaad tahay qof mashquul ah, haadihi alayaam, maalmahaani, maada taqra'u bacda salaati alcasri, maxaad akhrisaa salaada casarka kadib? Maada taqra'u bacda salaati alcasri, maxaad akhridaa casarka kadib ama salaada casr markaad tukato kadib waxaad akhrido ood ku mashquulsan tahay maalmahani waa maxay? Waxa uu yidhi: uriidu, waxaan rabaa anigoo aan doonayaa, an atacallama alluqa alcarabiya, in aan barto luqadda Carabiga ayaan rabaa, fii waqtin qasiira, muddo kooban in aan ku barto ayaan rabaa. Taa ayaa la mashquulsanaya waay. Uriidu an atacallama alluqa alcarabiya, anigu waxaan doonayaa in aan luqadda Carabiga aan meel saaro oo aan barto, fii waqtin qasiira, muddo gaaban waay, muddo gaaban oo kooban in aan ku barto ayaan rabaa luqadda Carabiga. Waaya, su-aal kale ayaa la weydiiyey: maa tacriifu alluqa alcarabiya wa ahmiyatuhaa? Waa maxay qeexitaanka ay leedahay luqadda Carabiga iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay barashadeeda? Luqadda Carabiga qeexitaankeedu waa maxay iyo muhiimadda ay ku fadhido haddii la barto waa maxay? Waxa uu yidhi: alluqa alcarabiya hiya ixda alluqaat assaamiya. Alluqa alcarabiya, luqadda Carabigu, hiya ixda alluqaat assaamiya, waa mid ka mid ah luqadaha ugu wanaagsan ama luqadaha ugu sasareeya ayay ku jirtaa. Waa mid ka mid ah luqadaha kuwooda ugu fiican ama ugu sareeya ayay ka mid tahay. Wa waaxidatu min alluqaat, waxay sidoo kale ka mid tahay, waa mid ka mid ah luqadaha al aktharu tadaawulan alyowm, oo maanta dadku ay ugu badan yihiin waay in ay isdhaafsadaan, fil caalam, caalamkan ama koonkan aan ku noolnahay, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Caalamkan aynu ku noolnahay maanta mid ka mida luqadaha loogu adeegsiga badan yahay ayay ka mid tahay. Kamaa annahaa tuciddu, sidoo kale waxaa lagu tiriyaa, min aqdami alluqaat, mid ka mid ah luqadaha ugu qadiimsan ee soo jireenka ah waa. Fa taariikhuhaa, sooyaalkeeda ama taariikhdeedana, yarjicu, wuxuu u laabtaa ama u laabanayaa, ilaa quruunin saxiiqa, qarniyo fog ayuu u laabanaa. Fa taariikhuhaa yarjicu, taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda wuxuu u laabanayaa ilaa, yarjicu, wuxuu u laabanayaa ama u laabtaa, ilaa quruunin saxiiqa, qarniyo fog ayuu u laabanaa waay. Qarniyo fog ayay soo bilaabatay waaye luqadda Carabiga, oo mar dhow luqad Carabiga oo adduunkan kusoo biirtay maahan, waa luqad soo jireen ah oo qarniyo fog la adeegsan jiray. Yantashiru mutaxadithuu alluqa alcarabiya alyowma, yantashiru, waxay ku baaheen oo ku fidsameen oo ku firdhoobeen, mutaxadithuu alluqa alcarabiya, dadka ku hadla ee adeegsada luqadda Carabiga, alyowma, maanta, fi duwal alcarabiy, dowladaha Carbeed ay ku kala sugan yihiin oo ku firdheysan yihiin oo ay ku baahsan yihiin, dowladahaasoo alwaaqica ee dhaca ama ku yaala, fii qaaratay Aasiya wa Ifriqiya, qaaradaha Aasiya iyo Afrika ayay ku sugan yihiin, ay ku fidsan yihiin dadku. Idaafatan, intaa waxaa dheer weliba, ilaa malaayiin annaas, dad malaayiin ah, almuntashiriina, oo weliba ku baahsan, fi lqaaraati alukhraa, qaarado kale ku baahsan. Kuwaana way ku hadlaan. Kuwa sidoo kale dowladaha Carabeed ee ku yaala qaaradaha Aasiya, Afrikana way ku hadlaan. Malaayiin dad ah oo ku sugan qaaradaha kalena way ku hadlaan luqadda Carabiga. Wa tusamaa alluqa alcarabiya biluqa aldaadi. Wa tusamaa alluqa alcarabiya, luqadda Carabiga waxaa lagu magacaabaa, biluqati daad, luqadii daadka ayaa lagu magacaabaa, nadran liixtiwaa'ihaa, ayadoo la fiirinayo ka koobnaanshaheeda waaye oo ka kooban tahay oo ku jiro, calaa xarfi daadi, xarafka daad ayaa ku jira. Sidaa darteed waxaa lagu magacaabay luqadii daadka. Alladii yancadimu fi luqaati alukhraa, kaasoo laga waynayo luqadaha kale. Yuncadimu fi luqaati alukhraa, luqadaha kale uusan ku jirin waaye daadkaas, oo luqadaha kale ee caalamka la adeegsado, dadyowga caalamka ku sugan ay ku hadlaan, ka mid ma ahan waaye luqadahaasi xarafka daad, oo lagama helo luqadahaas ay ku hadlayaan marka laga reebo luqadda Carabiga, taa oo noogu magac daray luqadii daadka. Wahiya, luqadda Carabiga, luqatun tuktabu, waa luqad lagu qoro, min alyamiin, dhanka midig laga soo qoro, ilalyasaar, oo dhanka bidix loo wado. Marka la qorayana qoraalka waxaa laga soo bilaabaa dhanka midig, waxaana loo wadaa dhanka bidix. Dhanka midig ayaa laga soo qoraa waay, dhanka bidix ayaana loo wadaa, halka luqadaha kale dhanka bidix laga soo wadayo oo midigta la aadayo, ayadu waa cagsi. Wa taxtawi calaa 28 xarfan, luqadda Carabiga waxay ka kooban tahay 28 xaraf ayay ka kooban tahay. Walahaa, luqadda Carabiga waxay leedahay, khadun kitaabiyun, hanaan qoraaleed, hanaan ama tub qoraaleed ama si loo qoro, nidaam qoraal ayay leedahay. Wa nidaamun sawtiyun qaasun, sidoo kale waxay leedahay habraac codeed oo gaar ah. Nidaam codeed oo gaar ahna way leedahay, oo qaab loogu dhawaaqo ayaa jira waayo xuruufeedu mid kasta meesha uu ka soo baxo wuu qoran yahay, waa la yaqaanaa, qaab loogu dhawaaqo ayay leedahay, oo waxaa jiro maqaarij alxuruuf ayay leedahay, xaraf kasta meeshuu ka soo baxana waa la yaqaanaa. Alluqa alcarabiya, luqadda Carabiga, miftaaxun asaasiyun, miftaaxun asaasiyun, waa fure aas-aas u ah, saldhig u ah, lifahmi xayaati almujtamac, garashada nolosha bulshada in la garto waa furaha aas-aaska u ah luqadda Carabiga. Luqadda Carabiga qofkay bartaay waxa uu haystaa furihii aas-aaska u ahaa in uu garto nolosha bulsho ay leedahay. Wa min ahami alwasaa'il adaruuriyati, sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha laga maarmaanka u ah, lilinsaani, bini aadamka, allatii yuwadifuhaa, taa uu ka shaqeynayo qofka, litacbiir, in uu cabiro uu muujiyo, can raqabaatihi, waxyaabaha uu doonayo, waxyaabaha uu doonayo, iyo xaajaatihi, waxyaabaha baahidiisa waay uu rabo, wa afkaarihi, iyo aragtiyihiisa uu kusoo gudbinayo waay, taa ayay ka shaqeynaysaa, iyo wa mashaacirihi, waxyaabaha dareemihiisa ayuu kusoo gudbin karaa qofka. Luqadda Carabigu waxay aas-aas u tahay yidhi in la garto nolosha bulshada. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee laga maarmaanka ah bini'aadamka u ahna sidoo kale way ka shaqeysaa, taa oo qofka markaa uu ku cabirayo ama kusoo bandhigayo waxyaabaha uu rabo, afkaarihiisa, baahihiisa iyo weliba dareemihiisana uu kusoo bandhigayo. Intaa ayay ka shaqeynaysaa. Hiya wasiilatun litakhaadub maca alaakhariin, sidoo kale waa wadiiqad qofka uu kula hadlayo dadka kale. Qofka kale markuu rabo inuu dadka kale uu la hadlo, wuu adeegsan karaa luqadda Carabiga, oo dadkan tirada badan ee luqadda Carabiga ku hadla ayaad kula hadlaysaa waay, wasiila ay ka dhiganaysaa aad kula hadasho dadka kale.
Wa tabaadul afkaar macahum, sidoo kale waxaa isku dhaafsanaysaan aragtiyaha dadka kale, inaad fikradaha iyo aragtiyaha aad la wadaagto oo aad ku dhaafsataanna way suuragelinaysaa. Iyo wa fahmi mashaacirihim, iyo inaad garato dareemahooda qof dadkaasi. Iyo wasiilatin, waa wadiiqad, litanmiyati tajaarub, lagu kobcinayo tijaabooyinka. Atajaarub waa tijaabooyinka, wasiilo lagu kobcinayona way noqotaa. Iyo wal afkaar, fikradaha in lagu kordhiyo, fi lmayaadiin almukhtalif, fi lmayaadiin almukhtalif, goobaha kala duwan. Mayaadiin jamcu meydaan waay, mayaadiinta kala duwan ama saaxooyinka kala duwan ayaa lagu soo bandhigaa, meelaha fagaarooyinka kala duwanna ayaa lagu soo bandhigaa. Waa hagaag, intaa ayaana caawa kusoo koobaynaa mowduucii yaraa ee aan ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay luqadda Carabiga iyo qeexitaankeedaba iyo waxtarkeedaba. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.